Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa gaadhi nooca gurmadka ah ee ambalaaska ku wareejiyey ciidamada debdemiska ee Somaliland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gudaheeda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, taliyaha ciidanka debdemiska iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada debdemiska ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada debdemiska, waxaana ay u mahadnaqeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka uga go-an tahay inay kor u qaadaan adeegyada caafimaad ee bulshada iyo dadaalada ay wasaaraddiisu waddo. Taliyaha ciidanka debdemiska ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin farxad u ah ciidanka dabdemiska qaranka, sababto ay tahay 5taas sannadood aynu dhisnayn intaa waxaan ku warwari jirnay amba raadinay gaadhiga ambulance aan ku soo qaadno waxyaaba dhaawaca aan la kulanno. Marka maasha Allah, wasiirka horumarinta caafimaadka Xasan Ismaaciil ayaa markii uu within 5 minutes, 5 daqiiqo gudahood buu nagu siiyey. Markaan arjigii u keennay, xaggan iyo xaggan isagoo eegin ayuu yidhi muhiim, meeshu waa muhiim, marka waa inaan ambulanceka kan iminka naga dambeeya aan siiya. Wasiir, waxaan ku sheegayaa markii horeba wasaaradda horumarinta caafimaadka xidhiir fiican baanu lahayn, oo markaan dhaawac keeno si fiican bay noogu guddoomi jireen. Ciidamada hadday soo dhaawacmaan si fiican bay noogu daweyn jireen. Waxaan weliba kuu bashaaraynaya, waxaana ciidanka keliya 24ka saacad u diyaara marka dhiig lana waraysto. Maamulka cisbitaalka waan wada soconnaa, habeen hadday noqoto, hadday maalin noqoto, haddii gobollada noqoto, waa ciidanka keliya readyga waa inay dhiigga donationka amba musaacado ku bixiyaan. Marka wasiir, aad iyo aad baan ku faraxsannahay waranka aad naga goysay 5ta sannadood aan u baadi doonaynay maxaa ambulanska.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa markii uu ku wareejinayey gaadhigan ambalaaska ah taliyaha ciidanka debdemiska, ereyadii uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Ambalaaskan wuxuu kaga duwan yahay ambalaasyadii kale waxa weeyaan wuxuu gaar u yahay qaybta ciidanka debdemiska. Macnaheedu ma aha ambalaasyada kale ka qayb geli maayeen haddii dab dhaco ama gurmad kale dhaco oo degdegi. Sidii baa looga qayb gelaya inuu ka qayb geli jiray haddaynu wasaaradda caafimaad horumarin caafimaad nahay. Laakiin ambalaaskan wuxuu gaar u noqonayaa ciidanka. Waxaa ka shaqayn doonaa ciidanka caafimaadka ee ku ladhan ciidanka debdemiska. Waxa weeyaan gaadhigan horta ambalaaska markii la arko meel walba, tuulo walba ambalaas baa laiga weydiiyaaye. Yaana moodin in ambalaasyadii cusbaa yimaadeen. Wax cusub inooma iman. Gurmadka degdega ayaa loogu talagalay. Wixii aynu dalbanay ee aynu sugaynay, insha Allahu tacaala dhowaan bay inoo imanayaan. Waxaan ka dardaarmaya in gaadhigaas si wacan loo ilaaliyo, in muxuaha si fiican loogu shaqeeyo, in gurmadka degdega oo keliya loo isticmaalo. Qalabkii oo dhan wuu u dhan yahay. Wixii ka dhimanna idinkaa ku darsan doona. Axmedow, waa kuwa kaa miftaaxi waa kugu wareejinaya.
Baarak Allah fiik.